Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Baabu ikraami ahli beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam wa bayaanu fadlihim. Waa kitaabkeennii Riyaadu Saalixiin. Caawa waxaan qaadanaynaa kelimad ku saabsan in la karaameeyo ahlu beytka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa imaan doonta su'aala: man hum ahlu beyti rasuulillaahi? Yaa weeye, waa kuwe, iyo fadligooda in la caddeeyo. Allah baa wuxuu leeyay subxaana: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahhirakum tathiira. Imaamu Nawawi wuxuu ku jasmiyey baabka bilowgiisa ahlu beytka dadka loola jeedo inay ku jiraan aswaaju rasuulillaahi, in xaasaskii rasuulku ay ku jiraan oo shiicadu ay diidan yihiin iyagu. Aayaddaasaa waxay tusaysaa uu Ilaahay leeyay innamaa markii laga soo sheekaynayey aswaajta rasuulka iyo axkaamta gaarka ay leeyihiin fii suurati Alaxzaab, baa wuxuu Ilaahay yidhi: innamaa yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt, ahlu beytkow inuu Ilaahay xumaanta idin dhaafiyo, idinka qaado, uu idin tahiro. Aayatu tathiirna waa loo yaqaanaa aayaddan. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Haddaba qisa dhacday ayuu soo qaaday sheekhu. Nin la yidhaahdo Yaziid ibnu Xayaan baa wuxuu leeyahay: intalaqtu ana wa Xusayn ibnu Sabra wa Camar ibnu Muslim ilaa Zayd ibnu Arqam. Saddex nin baa israacay, waxay u tageen saddexdoodii Zayd ibnu Arqam bay aadeen, radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu idhi: falammaa jalasnaa, markaan fadhiisannay, ilayhi, markaan Zayd ibnu Arqam u tagnay, qaala lahu Xusayn baa wuxuu ku yidhi, su'aal buu weydiiyey: laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiiran, khayr badan baad la kulantay. Ra'ayta rasuula Allaahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay baad aragtay. Wa samicta xadiidahu, warkiisa iyo xadiidkiisiina waad maqashay. Wa ghasawta macahu, waanad la duushay oo ghasawaadkiina waad kala qayb gashay. Wa sallayta khalfahu, waanad ku daba tukatay. Bimacnaa nin waxaa tahay rasuulka la noolaaday baa tahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiira, khayr badan baad haddaba la kulantay, ee xadidnaa yaa Zaydu maa samicta min rasuuli illahi sal alla alay slam, noo sheeg waxaad ka maqashay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: yabnu akhii. Ee carabtu way adeegsan jirtay qofka ka yar oo kale, sida innaguba aynu adeer u nidhaahno markaad qofkaa da'yar la hadlayso adeer, iyaguna yabna akhi sidaasoo kale bay u adeegsadeen. Yabna akhi, wuxuu yidhi: wallaahi laqad kabirat sinni, horta waan weynahay, cahdigayga iyo wakhtigaygii waa tegay oo wakhti dheer baan joogay. Wanasiitu bacda aladii kuntu aacii min rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, wax badan oon rasuulka ka xifdiyeyna hadda waaban halmaamay. Oo haddee qofku markuu weynaado daakiradiisa iyo xaafidadii wax badan buu ilaawayaa. Marka wax badan baan ilaaway oon iska halmaamay. Famaa xadadtukum faqbaluu, haddaba wixii aan idiin sheego iga aqbala, haddaan wax idiin sheego iga yeela. Wamaa laa, wixii aan idiin sheeginna, falaa tukallifuunanii, haygu qasbina oo haygu dhibina. Macnaha xaafidadaydii iyo daakiradaydii iyo wax badan baa maanta aan halmaamaye, waan awoodo waa idiin sheegayaa, dee wixii aan halmaamana iga daaya, haygu qasbina. Uma qaala wuxuu uhi: qaama rasuulullahi. Haddaba wuxuu u sheegayaa wixii wuxuu rabaa inuu u sheego wixii uu ka maqlay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu yidhi marka: qaama rasuulu llahi sal ly slam yowman fiina khatiiba, rasuulku maalin buuna dhex istaagay isagoo khudba noo jeedinaya hadal. Bimaa'in yudcaa Khumman bayna Makkata waalmadiina, waxaan u joognay meel la yidhahdo Khum, magaceedii buu sheegaya, oo ah u dhaxaysa meel biyo ahoo balli ahoo u dhaxaysa Maka iyo Madiina. Halka annagoo joognuu rasuulku khudba noo jeeda. Faxamida Allaha wa ahnaa calayhi, Ilaahay buu ku xamdiyey.
Wuuna ammaanay. Waa marka le ina alxamda lilaah naxmaduhu daawe. Wa wacada wadakar, rasuulku waana wacdiyey waana nawaaniyey. Uma qaala wuxuu uhi amaa bacdu, markuu khudbadii intii hore dhammeeyey buuhi amaa bacdu, alaa ayuha annaasu dadow, fa innamaa ana basharun, anugu waxaan ahay bashar, yuushiku an yaatiya rasuulu Rabbii fa ujiiba. Waxaan ahay bashar, addoon baan ahay, waxaa suuragala in uu ii yimaado rasuulu rabbi, yacnii kii la ii soo diray. Waa maxay? Waa malakulmowt. Malakulmowt, qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum. Marka malakulmowt baa suuragala inuu ii yimaado, hadduu ii yimaadona waan ajiibayaa, uma diidi karo, fa ajiib. Wa ana taarikum fiikum haqalayni, haddaba dardaaran buu bixinayaa, waxaan idinkaga tegayaa laba shay oo culculus. Taarikum fiikum haqalayni, laba shay oo culus baan idinkaga tegayaa ee iga xifdiya wey. Ayib, awaluhumaa kitaabu ullaahi, labada shay midka hore waa kitaabka Ilaahay, fiihi alhudaa wannuur aw alhadyu wannuur, kitaabka Ilaahay hanuun iyo nuur baa ku jira ee qaata. Fakhuduu bikitaabi illaahi, wuxuu yidhi haddaba kitaabka Ilaahay qaata, kaa iga reeba. Wastamsikuu bihi, qabsada, ku dhaga kitaabka Ilaahay. Ayib, faxaha calaa kitaabi illaahi wa ragaba fiih. Marka intaa kuma daynine, wacdigii buu sii waday oo kitaabka Ilaahay buu ka sheekeeyey, dadkuu jeclaysiiyey, wixii ku soo arooray buu sheegay, ee marka aad buu kitaabka dadka ugu booriyey. Uma qaala wuxuu uhi arrintii labaad baa dhiman soo maa, wa ahlu beytii. Arrinta labaad idinkula dardaarmayaa waa ahlu beytkayga. Udakirukum allaha fii ahli beyti, udakirukum allaha fii ahli beyti, waxaan idinku adkaynayaa ahlu beytkayga. Marka adkayntaas waxaa weeye ilaaliya oo xuquuqdooda ilaaliya oo ikraamkooda ilaaliya, sida baabka oo lagu bilaabay baabu ikraami ahli beyti rasuulillahi sal alla alay slam, ha la ilaaliyo. Ayib, faqaala lahu Xuseyn baa marka wuxuu yidhi waman ahlu beyti yaa Yaziid? Su-aasha waa in la sii weyday, ahlu beytku yaa way Yaziidow, ahlu beytka rasuulku waa kuwee? Alaysa, haddana su'aal buu dhex geliyey oo waxaa meesha waxoogaa arrin baa dadka dhex socotay oo ahlu beytku yay yihiin. Marka su-aashaasuu rabaa inuu sii caddeeyo. Markuu saa yidhi buu ku yidhi weliba alaysa nisaa'uhu min ahli beyti, miyayna rasuulka sala allahu alay wasalam dumarkiisu, xaasaskiisii, ummahaadkii, hooyooyinkeen soo ka mid ma aha ahlu beytka? Waa xadiis imaamu Muslim soo saaray. Qaala wuxuu uhi nisaa'uhu min ahli beytihi. Nacam, haa, haweenkiisii, xaasaskiisii, hooyooyinkeen waxay ka mid yihiin ahlu beytka ka mid yihiin. Haddaba wuxuu yidhi laakiin ahlu beytihi midda hadda kaloo iyada loo jeeda, marka ahlu beytku sina way isagu jiraan, sina way u kala gooni marka la yidhaahdo. Marka ahlu beytkiisu waa man xarumat alsadaqatu bacdaha, waa dadka gadaashii ay xaaraan ka tahay sadaqadu oo aan la siin karin. Qaala wuxuu uhi waman hum, waa kuwee kuwa sadaqada aanay xaaraam ka tahay? Qaala wuxuu uhi hum aalu Caliyin, waa Cali iyo aalkiisa, faraciisa. Cali haddii la yidhaahdo waa Cali iyo Xasan iyo Xusein iyo faracaas wey. Wa aalu Caqiilin, iyo reer Caqiil, wa aalu Jacfarin, wa aalu Cabbaasin. Intaasiba reer Banu Haashim iyo reer Banu Cabdilmutalib baan arki doonnaa, waxaa weeyaan iyaguna aalubeytkay ku jiraan. Qaala wuxuu uhi kullu haaulaa'i xurima asadaqatu. Oo intaasoo dhan su-aashiibuu weydi ku celiyey. Wuxuu yidhi oo dadkaad sheegtay oo dhan sadaqadu ma xaaraan bay ka tahay? Qaala wuxuu uhi nacam, haa, sadaqadu xaaraan bay kulligood ka tahay. Marka sadaqadu xaaraan bay ka tahay oo waxaa la yidhahdaa sadaqadu waa shay loo bixiyo asadaqa.
Waxaa liannahum aclaa wa ashrafu min an taxila lahum asadaqa, falaa taxilu lahum asadaqa. Sadaqadu iyaga xalaal uma aha. Maxaa jira? Way ka sharaf badan yihiin in sadaqada oo dee wax lay maaragtay xoolahan lagaga sakaynayo oo laga bixinayo awsaakhu nnaas waxyaabaha yidhaahdaan oo kale in iyaga la siiyo, iyaga hadiyadda la siiya. Rasuulku sal alla alay slam waxaa dhacday intuu Xasan iyo Xuseen midkood tibir dhulka ku dhacday qaaday, uu afka damca inuu geliyo, uu geliyey afka buu rasuulku intuu ka dabageliyey buu ka soo riday. Haa, kakh kakh kakh, kelimad noocaasa buu yidhi, oo horey baynu u soo marayna. Uu ka soo rido, dhulku ka soo riday. Marka iyaga waxaa la siiyaa, waana kuwii tijaabiyey, ama waa baabkay noo imaan doona, waan ku arki doonnaa inuu lagu tijaabiyo qaarkood ay fiirinayaan bal inuu qaato, oo sadaqadana rasuulku uu diiday, hadiyaddana uu qaatay. Ayib, xadiidka kale rasuulku riwaayo kale wuxuu yidhi: alaa wa innii taarikun fiikum haqalayni, laba culculus baan idinkaga tegayoo axaduhumaa kitaabullaahi wa huwa xablullaahi, waa xadhiggii Ilaahay kitaabka. Man ittabacahu, qofka kitaabka Ilaahay raaca, kaana cala alhudaa, hanuun buu ku sugnaa. Waman tarakahu kaana calaa dalaala, qofka ka tagaana baadi buu ku sugnaanaya, baadi ayuu ku sugnaanaya. Ibnu Cumar radia allaahu canhumaa yaa Abubakar radia allaahu canhu baa isagoo mowquuf ah arrintan ka hadlayabaa wuxuu yidhi: urqubuu Muxammadan sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Muxamed u ilaaliya, fii ahli beytihi, ahlu beytkiisa ha loo ilaaliyo. Marka kelimada urqubuu Muxammadan fii ahli beytihi, raacuuhu waxtarimuuhu wa akrimuuhu, ilaaliya, ixtiraama, karaameeya ayaa la yidhi. Marka aayaddaas aan soo marnay oo waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna salaata waatiina zakaata waaticna allah warasuula inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira, waa nas bay ku tahay inay ku jiraan aswaajta rasuulku ahlu beytka, khilaafan lilraafida. Nimanka raafidada iyo shiicadu iyagu ma ogola. Ashiica faqaaluu ahlu lbeyti hum Cali wa Faatima wa Xasan wa Xusein faqad. Waxay yidhahdeen ahlubeytka laga hadliba waa Xasan iyo Xusein iyo Faatimiya Cali weeyaan. Ala'ima alithnaa cashariyana waxay u yaqaanaan, oo dowladdan hadda Eeraan iyo raafidada ah, waxay u yaqaanaan inay yihiin macsuumuun min alkhata, ma dembaabayaan bay yidhaahdaan. Laakiin ahlu beytka guud ahaan marka la yidhaahdo wa aswaajuhu wa owlaaduhu, aswaajtiisii baa geli, owlaaddiisii baa geli, jamiicu bani Haashim iyo Banimutalib iyo mawaalidoodaba sida raajixa way ku wada jiraan. Xadiid baa jira uu rasuulku sal alla alay wasalam bicibaa'a la yidhaahdo oo isagoo go'i saa u mara isagoo haya buu Cali soo, waxaa soo galay Xasan, haddana Xusein baa soo galay, haddana Cali baa soo galay, Faatima, ahlu beytka, yacni gurigaas oo dhan. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaa weeye ahlu beytkayga ha la ilaaliyo oo ha la ixtiraamo. Marka ahlu beytkayga weynu kuwaa yidhi, dee kuwan kalena ka saari mayso, aayaadkii baa yidhi. Marka kulligood ahlu beytkay ku wada jiraan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.